Dhalinyaro qayb ka ah barnaamijka Shaqo Qaran ee horey uu ugu dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Qaasim.
Waxaa maanta magaalada Berbera tababar lagu soo xidhay hablaha barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Saaxil oo 3dii bilood ee u dambeeyey uu tababar uga socday magaalada Berbera. Munaasabadda xidhitaanka tababarkani oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda xidhiirka iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil, isuduwaha shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Saaxil, madaxda Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera iyo hablaha iyagu loo soo xidhayay tababarkani. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera iyo isuduwayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil, waxaynay ka warameen doorka ay ku leeyihiin wasaaradahoodu barnaamijkani Shaqo Qaran.
Muddadii aynu soo wadnay hawshii shaqada qaranka ee 3da bilood ahayd ee gabdhaha ugu faraha badan ee gobolka Saaxil ama jaamacaddaba ay taariikh baal dahaba ka gelayso in 44 gabdhood oo shaqada qaranka ah oo gobolka Saaxil matalaya inay jaamacadda muddo 3 bilood oo waxbarashadoodii aan halkan ka wadnay.
Oo maanta maadaama barnaamijkii Shaqo Qaran uu soo baxayo, la doonayo in dadka shaqada qaran usoo baxay ay gartaan xaqii qaranku ku lahaa iyo xaqii qaranka ay ku lahaayeen. Taasi loo helo waxaa loo baahan yahay inay dastuurkoodii ay aqoon u yeeshaan. Saa darteed wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha oo arrinkaasi dadaal weyn geliyey oo maantana jooga barnaamijkii magaalada Dararweyne uu kala qaybgelayo ardayda ugu tiraha badnayd ee ku jirtay barnaamijka Shaqo Qaran oo lagu tababari doono dastuurka.
Annaga weliba gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada qoyska markaanu nahay, annagoo ah wasaaraddii u qaabilsanayd arrimaha haweenka markaanu nahay, mar labaad baan ku faraxsannahay in halkii 33 hablood ay ka soo bixi lahaayeen ay inamadii dhinmaan oo dabeedna hablihii lagu buuxiyo oo tiradii hablaha tiro ka badani ay maanta qalin jabiso oo kusoo biirto qaranka. Annaga wasaarad ahaan xiise gaarah iyo maaragtay iyo ahmiyad gaara bay noo leedahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim, waxaynay ka warameen barnaamijkani Shaqo Qaran iyo faa'iidada uu leeyahay qarankan Somaliland.
Barnaamijkan wuxuu lahaa qorshe cad oo meelo fara badan aan ka sheegnay, bilow ilaa dhammaad. Hore waxaa imika u dhamaysateen tii 3da bilood ahayd ee tababarka ahayd. Waxaa ku xiga 9kii bilood ama 10 bilood oo ah shaqo qaran aa geli doontaan, si kumeel gaara ugu shaqayn doontaan hay-adaha dowladda kala duwan iyo ciidamada. Hore waxaa idinku yimid xafiiska Shaqo Qaran cid ka socota oo diiwaangeliye hablaha. Qofkii doonaya inuu ka mid noqdo saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan iyo qofkii doonaya inuu hay-adaha dowladda ee kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan u shaqeeyo, foomka kulligii waa buuxisamaan. Muddada iminka aad bilaabi doontaan shaqada qaranka, inta ciidan dalbatay inay ciidamada saraakiisha ka mid noqdaan dalbaday ma gelayaan iyagu muddadaas ah ee shaqada qaran ee 9ka bilood ama 10ka bilooda. Iyagu waxay toos u bilaabi doonaan ama ay geli doonaan kuliyadda saraakiisha ciidamada ayay bilaabayaan. Inta kale ee hay-adaha dowladda doonaysa inay u shaqaysana waxay soo shaqayn doonaan muddo sanadaha. Badankoodu waxay ka shaqayn doonaan laba wasaaradood baa u badnaan doona. Inta caafimaad baratay waxay ka shaqayn doonaan wasaaradda caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Inta badane kale waxay noqon doonaan in badani oo ka mid ihi waxbarashaday ka shaqayn doonaan.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay fikraddan markii u horreysay isaga ka timi muddadaa 30ka sannadooda ee halka sano dhiman ee aynu dalkan xorriyaddiisa intii uu dib ula soo noqday aynu ku sugnayn. Cidiba waxbay soo kordhinaysay madaxweynayaashii dalka soo maray, laakiin fikrad aad iyo aad qiimo u leh oo cid ka fekeraysay qaran aan caawimo dabadeed ictiraaf caalami ah midnaba haynin inuu 1500 oo dhallinyaro ah oo gacanta lagu haynayo oo wax la barayo inuu tuurta u ridan karo, cid ay maskaxdeedu maalintaa ku soo dhacaysay aanay jirin.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxay halkaasi u qaybiyeen hablihii barnaamijkaasi loo soo xidhay dastuurka Somaliland. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Telefishinka Somali News, magaalada Berbera.